Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Astaan TV. Waa barnaamijkeeni waxbarashada oo alaaba xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa sooyaalka dugsiyada Nuuraddiin uu marti inoogu yahay gudoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mudane Mahad Ibraahim Maxamed. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Astaan TV. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee fursadda aad noo siisay. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Astaan TV booqashada aada noogu timaadeen iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan xafiiskayga. Waan idin soo dhaweynayaa. Magacaygu sidaad sheegtay waa Mahad Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha iskuullada Nuuraddiin. Iskuullada Nuuraddiin muddo iminka 29 sannadood ka hor ah ayaa magaaladan Hargeysaynu joogno laga aasaasay. Waa in yaruun kabacdi markii lagu soo noqday dalka, xaafadda Sheekh Madar ayaan ka aasaasnay. Marka aniga iyo macalin kale, inan bay ahayd macalimad, labadeedaasaa barbilowgii aasaasnay. Marka waxaan ku bilownay 8 arday oo qol yar caw aanu dhigno, cawdaa yar ku fadhiista, cidhifka macalinkuna ka fadhiista cawdaa. Xaaladaasay ku bilaabantay. Iminkana alxamdulilah waa iskuulo badan. Iskuullada sare afar qaybood ama afar muxuu hayay branch laamood ayaa jira. Laba iskuulo hablaha u gaara, mid inamada u gaara, iyo mid hablaha iyo inamaduba ay wada dhigtaan oo Sheekh Madar halkii aanu ka asaasnay ku yaala. Iskuullada primaryadu waa ilaa 8 iskuul oo primary ah oo kala duwan oo xaafado kala duwan ku yaala. Tirada ardayda ee dhigataa waa arday 20,000 qiyaastii iminka ku dhow. Macalimiin fara badan iyo maamul fara badan iyo gaadiid badan iyo dad badanna runtii way ka shaqeeyaan. Bilowga iyo aasaaska iskuullada Nuuraddiin in badan baan ka sheekeeyey. Markaa markaan soo ururiyo, dee 30 sannadood ka hor wax ku dhow taqriiban, 30 guuradii iskuulladu waxay noqon doonaan haddii Ilaahay nagu simo kal dambe 2025 bisha sideedaad 14-keeda, haddii Ilaahay nagu simo.
Ayay ku beegantay aasaaskii.
Ay ku Beegantay 30 sannadood.
Waa hagaag. Magaca Nuuraddiin maxaad ku doorateen? Ood magacyada aad is odhan karaa magaca Nuuraddiin ilaa imika ku taagay 30-kaa sana tilmaamtay.
Magaca Nuuraddiin waa sidaa macnihiisa iyo magaca ka muuqata ayaanu u dooranay. Waa iftiinkii diinta. Marka waxaanu doonaynay in ay dadkayagii waxbarasho, maadaamaan ka shaqeynayno, inuu noqdo mid kulminaya akhlaaq wanaagsan iyo iftiin islaamnimo iyo aqoon hufan intaba isku darsanaya. Markaa magacu halkaas ayuu sal ku leeyahay.
Waa hagaag. Iskuulka waxaad tilmaamteen inaad ka asaasteen degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar, adigoo weliba tilmaamay xilligaas inaad ku bilowdeen hal qol. Aasaaska iskuulka Nuuraddiin maxaa keenay? Baahi noociyaa keentay markaad eegto 30 sano ka hor magaalada soo ahayd?
Horta 30 sannadood ka hor waxaa laga yaabaa dee nimankiina wax iga duubaya midkiina inaanu jirin. Marka 30 sannadood ka hor xaalad aan idiin sawiri karo iminka, oo dee dadkiinan iminka runtii intan dambe barbaaray ama dhashayba, ma aha xaalad aan idiin sawiri karo. Guryo wada dundunsan, waddan dhan iyo magaalada oo aan lahayn light, oo aan lahayn biyo, oo aan lahayn muxuu hayey goobo caafimaad, oo aan lahayn goobo waxbarasho, oo aan lahayn adeegyada kala duwan ee ijtimaaciga ah ama bulsho. Dadku qaxoontiya kasoo noqdeen, Qaarna weli qaxoontiyadiiba xilligaa kusii dambeeyeen. Maadaamaan anigu hiwaayad iyo kalgacal u qabay macalinimada oon weligeyba jeclaa ilaa caruurnimadeydii inaan macalin noqdo, kalgacalka iyo jacaylka macalin jacaylnimada ayuunbaa igu kaliftay oo nagu kaliftay runtii in aan hawshaa bilowno. Wadankuna dee wadan burbursan oo runtii meel walba burbursan tahay, oo saddexda ciyaale ee guri dunsan ama kharaabad baa la odhan jiray intay galaan laga yaabo inay miina ku qaraxdo oo gacmaha iyo lugaha googoyso, qaarna naftaba ku waayaan. Xaaladaasu sawir aan markaan soo ururiyo sidaasabuu ahaa. Marka runtii sawir iskuullada Nuuraddiin halkanay soo gaadhi iyo waktiganay noqon iyo quruxdan iyo ardaydan iyo nidaamkan ayaa dhici, wax dee aan ku xisaabtamaynayba may ahayn, laakiin Ilaahay baa hirgeliyey. Walilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baana ku mahadsan.
Waa hagaag. Nuurudiin marka laga hadlayo, ardayga kasoo baxa jaamacadaha ama marka la arko goobaha shaqada, ardayda Nuurudiin kasoo baxay way ka duwan yihiin, waxaana lagu tilmaamaa kuwo tayadooda waxbarasho iyo tayadooda aqooneedba uu dhisan yahay. Maxaa sirta ka dambeysa? Maxay tahay iskuulka Nuurudiin loogu sifeeyey ardayda tayadaa leh inay kasoo baxaan?
Ardaydu way kala duwan yihiin, laakiin ardayga wanaagsan ee muuqda ee dadaalaya ee meel gaadhaya, dee kaasaa magaciisa iyo manficiisuba dee hirgelaya. Ardaydu way isku jiraan, qaar dhexdhexaada, qaar sareeya, qaar hooseeya, nooc walba way leeyihiin. Marka iskuulladu maadaamay muddo fara badan jireen oo 30 sano ku dhowaada, maadaamay intaaba ajyaal iyo jiilal kala duwani ka baxayeen, waxaa muuqanaya dadkii wanaagsanaa ee nolosha macnaha ka sameeyey, ee aqoon sameeyey, ee ikhtiraacyo la yimi, ee xilal iyo mas-uuliyado kala duwan yimi, way muuqanayaan. Annaguna dee dadaal naguma yara oo mar walba aqoon iyo akhlaaq iyo, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, wacyigelin iyo waano iyo waxusheeg iyo mustaqbal uu iftiimin ardayda mustaqbalkooda kala hadlid, intaba dee waanu isugu darnaa. Waanooyinka iyo waxsheega iyo ayaa runtii waxtar weyn ardayda u leh. Aqoonta lagu dadaalayo ee macalimiin iyo maamul xul ah ay runtii ku dadaalayaan, ee ay tacabka badan ku bixinayaan, ee habeen iyo maalin loo fakarayo ee lagu dadaalayo, intaasiba way jirtaa. Laakiin markaan kusoo dhawaado, dee wixii Ilaahay doono iyo siduu Alle u doono unbay wax u dhacaan. Waxaan u haystaa dhalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa.
Arday tayo wanaagsan inuu soo baxo waxaa inta badan lagu tilmaamaa macalin tayo wanaagsan inuu soo saaro. Macalimiinta qaab noocyaa loo xushaa? Macalimiinta isku wada mid maaha. Markuu macalinku physics dhigayo, macalimiin ka duwan baa jirta. Marka Nuurudiin macalimiinta hab noociyay u qaataan?
Dee horta maraaxil kala duwan oo aada u kala durugsan ayaanu soo marnay, laakiin maanta marxaladdaanu joogno ayaan kaaga warramaya. Waxaanu leenahay guddi academic supervision team oo dugsiyada hoose gaar u ah iyo dugsiyada sare gaar u ah. Labadaa guddi ayaa oo dad aqoon-yahana ah oo waayeela oo muddo badan kusoo jiray, muxuu ahayey, tacliinta, meelo kala duwan kasoo shaqeeyey, khibrado fiican haysta, aqoon sare leh, ayaa waxay xulaan marka ugu horeysa CV-yada naloo keenaa. Qofkii macalimiinta markaanu baahino, CV-yada marka la keeno waa la kala xulaa. Qofkii aanu u aragno ee guddidaasi u aragto inuu aqoon ahaan iyo magaranaysa khibrad ahaan buuxin karo ayaa imtixaan loogu yeedhaa. Imtixaan qoraala ama written exam ayaa laga qaadaa. Dabadeedna imtixaanka waxaa lasii qaataa inta ugu sareysa ee ugu dhibcaha sareysa ayaa lasii qaataa. Intaa lagagama hadho haddana ee interview iyo wareysi toosa ayaa qofkii lala yeeshaa. Haddana inta halkaa kasoo baxdaa lasii qaataa. Haddana intaa lagagama hadhee Waxaa la sameeyaa miidaan alcamal, ama waxaa la geeyaa fieldkii, ama class ayaa loo dhiibaa oo macalinka maadadiisiiya. Dabeedna raggaa odayaasha ee aqoon-yahanka ayaa u fadhiista xiisad laba hadba intay noqoto ayaa lagu qiimeeyaa. Qofkan gudbintiisaa la eegaa, preparationkiiyo siduu wax usoo diyaarinayaa la eegaa, waxaa la eegayaa qoraalkiisa iyo siduu wax u qorayo, presentation baa la idhaahdaa. Waxaa la eegayaa codkiisa iyo sida uu magaranaysaay classka u gaadhsiinayo. Waxaa la eegayaa ardayda siduu ugu qaybinayo su-aalaha. Waxaa la eegayaa ardayda siduu u dhex marayo, u eegayo casharada, u eegayo laylisyada. Wax badan baa laga qiimeynayayo waxyaabahan dee tacliinta lagu qiimeeyaa. Guddidaasi sidaasaanu markaa macalinka ku qaadana. Haddii mathalan guddidaasi dee shaqadaas oo keliya ma qabato, marka uu macalinku naga mid noqdana waxaa jira waxa la idhaahdo ongoing in service teachers training, oo ah muxuu ahaye tadriib athnaa alkhidma, macalinkii in lagu tababarayo shaqada dhexdeedii. Maalin walba macalinka kormeeraa la jooga. Marka waxaa laga yaabaa wax alliya wixii ka qaldan inuu u sheego oo macalinka si gaara ama qoraal lagu siiyo ama waqti gaara lala kulmo, wixii u saxanna lagu mahadiyo, lagu dhiirigeliyo inuu halkaa ka sii wado.
Waa hagaag. Iskuulka Nuurudiin muddo 30 sano buu imika jirsaday oo ku dhow yahay inuu jirsado. Mustaqbalkiina dhow muxuu noqon doonaa haddii imika iskuulka intaasoo sano uu jiray? Ma hiigsanayaa heer jaamacadeed inuu isku bedelo?
Runtii jaamacadda waanu hamigaasi wuu nagu yimi, laakiin caqabado iyo culaysyo jiray oo naga hor yimi ayaa jiray. Marka waanu yaro joojinay, si temporary ah ayaanu u joojinay sababo jira aawadood. Laakiin hiigsigu waxa weeyaan in iskuulka Nuurudiin uu noqdo imberatoriya tacliimiya, ama dee qeyb wax isku wada xidhan oo dugsiga barbaarinta ilaa jaamacad ilaa dugsiyo ma garanaysaye xirfadaha lagu barto, waxaasoo dhan ka kooban. Marka iminka waxaan daraasadaheeda iyo nidaamkeeda wadnaa, Ilaahay iidankiina aan rajeynaya inuu guuleysto, in la sameeyo dugsiyo farsamo. Aada waxaa loogu baahan yahay waxaan la idhaahdo vocational training skills, sababtoo ah waddankeena waad og tahay dad baa ka shaqaysta ajinabi oo fara badan. Dadkaasi jacayl ajinabi aynu u qabno oo keliya umay iman, laakiin waxay la yimaadeen mihnado iyo xirfado iyo aqoon sare. Guryahay qurxiyaan, decorationkay ku sameeyaan, maxaan idhahdayey, qalabka ayay ka shaqeeyaan, agabkan lagu adeegto, laptopaday hagaajiyaan, inkastoo inu IT-ga dhalinyarteenu aada ugu fiican yihiin. Waxay ka shaqeeyaan electronicska, waxay rakibaan AC-yada, waxay ka shaqeeyaan wax fara badan oo farsamo ah oo sahlan oo si sahlan loo baran karo ayay ka shaqeeyaan. Marka dee wadanka camal la-aan fara badan iyo shaqo la-aan baa ka jirtaa la idhaha. Dadka ka imanaya, kasoo shaqo tegaya Nepal iyo Bangladesh iyo India iyo Pakistan iyo, allahuma salli calaa Maxamedin, kasoo shaqo tegaya Kenya iyo Uganda, dee dad inaga wanaagsan maaha, laakiin waa dad magaranaysaye skill iyo xirfad leh. Fursadiina way heleen, way haystaan. Marka runtii arrintaa ayaan fikirkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo hawsheeda ku jirnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo xaqiijiyo.
Waa hagaag. Dugsiyada Nuurudiin marka laga yimaado caasimadda Hargeysa, ma ku leeyahay qeybo kala duwan gobolada iyo nawaaxiga magaalada Hargeysa?
May, waa Hargeysa.
Mustaqbalkiina ma rajeynaysaan marka gobolada inuu tayadiina waxbarashay gaadho?
Tacliintu lama mid aha sidan businessyada kale ee halkan branch ka fur, halkan kale branch ka fur, sababtoo ah de waxaad la macaamilaysaa waa bini aadmi. Bini aadmi ara'ayta acdama wa ajala man aladii yabni alcuquul. Markaa runtii dee intanaaba nagu badan Oo aada u badan, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan sugno bal horta caasimadda, dabadeedna barnaamijyada aan kuu sheegay, aan kuu sharaxayna hirgelino, kabacdina insha Allahu tacaala wixii kale qorshayaala ee ah magaalooyinka Somaliland iyo wadamada jaarka ah iyo intaaba looga sii gudbo biidnillah.
Waa hagaag. Intaa markaan kaga nimaadno sooyaalka dugsiyada Nuuraddiin, mahad ahaan intaanad guddoomiye noqon waxaad ku bilowday adigii qof kalaa ku bilaabay macalinimo. Hamigaaga ugu weynna wuxuu ahaa macalin. Maantana waxaad ka taagantay guddoomiye, weliba imanka dugsiyada Nuuraddiin oo dhan ay hoos yimaadaan. Bal macalinimada goormaad bilowday? Ilaa imise sanaad ku dhex jirtay macalinimada?
Anigu macalinimada waxaan bilaabay 93-kii, markii waddanka saa loo soo galay in yar ka bacdi. Laakiin iskuullada Nuuraddiin, sidaan kuu sheegay, 95-kii ayay bilaabmeen.
Halkeed ka bilowday marka? Ma macaamad qur-aan?
Waxaan ka bilaabay, ha, macalin qur-aan baan ahaa, macalin caamad qur-aan baan ka bilaabay. Arday baan u dhigi jiray. Marka dee aasaaska halkaasaan kasoo bilaabay.
Macalinimada balka horan, shaqada macalinimada miisaan intee leeg bay leedahay?
Macalinimadu waa noble profession, waa shaqo karaamo iyo sharaf leh, waa shaqadii ambiyada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mucalim buu ahaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih. Macnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mucalim buu ahaa. Mucalimnimadaasi wadiifad ka wanaagsani ma jirto. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Markuu bini aadamku dhinto wuu go-aa, haba yaraatee wixii uu camal shaqaysanayay. Saddex baa usii socda. Shaqada keliya ee saddexdaasoo wada jira laga heli karaa waa macalinimo. Waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lah, waa sadaqa jaariya, sadaqad jaariya oo soconaysa, cilmun yuntafacu bihi, iyo waladun saalixun yadcuu lah. Waa saddex. Wa ayu sadaqatin afdal? Inaad cilmo iyo awlaad aada mustaqbalkooda kala hadasho, aqoon u kordhiso, Ilaahay ku xidho, adduunyadooda say ugu macaashi lahaayeen, aakhiradoodana ugu shaqaysan lahaayeen kala hadasho, waa sadaqa jaariya. Kalimatu tayiba sadaqa, Nebi Maxamed baa yidhi, kelmadda wanaagsani waa sadaqad, waa sadaqa jaariya horta kow. Marka labaadna cilmun yuntafacu bihi. Waxaa laga hadlayaaba waa aqoon. Aqoontaasi ee loo iskuulku u jiro, ee wax loo baranayo, ee barte iyo bare iyo goobtii barashaduba ay diyaarka u yihiin, waa in cid wax barataa joogto. Iyaduna waa cilmigii lagu intifaacay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay in ajyaal iyo jiilal kala duduwan oo fara badan inuu Ilaahay agtayada ku aflixiyey ooy maanta heer sare gaadheen. Ilaahay inaynu barakeeyo labada daaroodba baan uga baryaya. Waxaana weyaan waladun saalixun yadcuu lah. Hadduu waalidka ugu badani 10, 20, 30, 40 gaadhsii uu dhalo, bal ka waran boqolaal kun oo arday oo ku soo maray? Percentage intee leeg baa kaaga ducayn kara oo aada wanaaggii iyo khayrkii inta Ilaahay xasuusiyo, ma garanaysa, oo markuu ducaysanayo Ilaahay baryayo: "Allahuma kfir lii waliwaalidaya walimucalimiini waliman kullu lahu xaqun calaya." Ilaahay ow aniga ii naxariiso, waalidkay u naxariiso, macalimiintaydii u naxariiso, oo cid kastoo xaq iyo xuquuq iyo xurmo igule u naxariiso. Imisay ducadaasi soconaysaa? Marka runtii waa shaqo fiican, waana shaqo aakhiro iyo adduunba runtii sharaf iyo karaamo leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa an yarsuqana alqabuula walikhlaas, wa an yarsuqa jamiica almucalimiin alqabuula walikhlaas. Ilahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo wax baraysa ummadda oo jahli ka saaraysa inuu Ilaahay camalkooda khaalisan liwajhi illaahi ka dhigo, Ilaahayna ka aqbalo, aakhiradooda iyo adduunyadoodabana miday mahadiyaan ka dhigo.
Waa hagaag, Ilaahay naga aqbalo ducadaas. Intaa marka laga yimaado, muddo badan baad waxbarashada ku dhex jirtay. Markaad ardaydii aad xudhigi jirtay, weliba dugsiyadii Nuurudiin ay macalimiin ka noqdaan, Weliba taladii iyo duruustiina ay ardayda kasoo baxayaan, bal farxad noocee dareentaa maamul ahaan?
Dee Farxadaan la qiyaasi karayn.
Ardaygaagu iyo macallin isku bedelay.
Farxadaan la qiyaasi karaynin. Waxa weeyaan macallin oo keliya maaha, laakiin meel kasta magaalada iminka aan ku noolnahay ee Hargeysa ama Somalilandba in general iyo meelo ka baxsanba, waxaan kula kulanaa ardaydayadii. Waxaan la kulanaa qaar waaweynaaday oo annagaba naga waaweyn oo odayaal noqday. Waxaan la kulanaa maalin kasta qaar qurbaha ka yimi, qaar dalka jooga, qaar ganacsiyale, qaar magaranaysaayey manaasib iyo xilal waaweyn ama dowladda ka haya ama hay-adaha ka haya ama ganacsiyada waaweyn ka haya ayaan la kulanaa. Dee waxaa kugu filan in aad inta ardaygaagii, bulshadeenu waa bulsho aada u gobonimo badan, macalimiintana jecel, aada u ixtiraama. Markaa markuu macalinkii markuu arko arday 20 sano, 25 sano ka hor aada macallin u ahay, kuguma yeedhayo magacaaga, hebelow kugu odhan maayo, macallin buu ku odhanaya, madaxuu kaa dhunkanaya, wuu ku maamuusaya.
Inaad garanayn waa macquulba.
Inaanad garanin dee miyaan garan karnaaba badankooda iminka intaan garan karnaa waa in koobanba, leanno wax mawjadaha dadka ah ee kusoo maray ma wada garan kartid oo ma wada record garayn kartid, laakiin de iyagu way ku garanayaan. Ilaahay ha barakee.
Aamiin. Intaa marka laga yimaado, dugsiga Nuurudiin sanad walba wuxuu aada u abaalmaraya dadka shaqaalahooga. Iminka xafladii ugu dambeysay waxaa la arkayay oo weliba warbaahinta laga arkayay bogga aad ku leedihiin Facebookba dadka macalin nadiifayaasha ah inaad garab taagantihiin oo aad ku dhiirigelinaysaan xafladda. Ujeedku muxuu ahaa?
Ujeedadu waxa weeyaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay baa sidaa yidhi, soo maaha? Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Nebi Maxamedna wuxuu yihi qofka wanaag sameeya wanaaggii mukaafa'ad iyo abaalmarin ka siiya. Markaa runtii iyadoo abaalmarinta macalimiinta aanay la mid ahayn abaalmarinta dadka kale, abaalkoodana aan rajaynayo inuu Ilaahay janno uga dhigo iyo khayreya dunya waalaakhira, haddana waa dhaqan wanaagsan oo Islaamku leeyahay oo Nebi Maxamed samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo ay tahay in aynu ficil u rogno. Iminkana runtii dad badani ficil u rogeen, annaguna runtii dee dadkaa faraha badan sidaa sameynaya ayaanu ka mid nahay. Waxaanan rajaynayaa inaan dhaqankaa wanaagsani sii waaro oo sii socdo, horumar iyo hiigsi sarena ay gaadhaan dhammaan macalimiin iyo howlwadeenno, oo nin waliba hawsha uu u igman yahay uu halkeeda kasii wado oo uu kasii horumariyo oo uu hanaan wacan ku hago hawshaa uu u xil saaran yahay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, inagu barnaamijkeena soo gabagabeynayna, maxaa tala ahaan aad siin lahayd oo weliba aad fursaddan Astaan TV aad ugu faa'iideyn lahayd ardayda ku daawanaysa, hadday tala gaar ay tahay, waalidiinta, macallimiinta iyo bulshada kale ee dalkeena ku nool ee Soomaaliyeed?
Waa su-aal aada u weyn. Talada ugu weyni waxa weeyaan ee aan bixin lahaa, sevenka lagu jiraa waa seven ka duwan sevenadii hore aan wax soo dhigi jirnay. Waa seven casra technologia ama dee magarasa waxaa la yidhaha technology age. Marka technologygiina waa wax kale maaha, macalimiintii baa badatay. Macalin fara badan fara badan oo aan idan kaa qaadanaynin oo aan wax ku weydiineynin ayaa aqalkaaga kuugu soo gelaya. Markuu kuugu soo galana dersi aanad waalidku raalli ka ahayn oo ilmaha laftiisu marka hore aanu raalli ka ahayn ayaa la baraya. Marka runtii warwarka ugu weyn ee jiilkan iminku waxa weeyaan siday uga badbaadi lahaayeen badweyntaasi lagu hafanayo ee lagu qaraqmayo ee technologyga, siday uga badbaadi lahaayeen intiisa xun, inta wacanna uga faa'iideysan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa nafta iyo shaydaanku waxay u jiidayaan bini aadamka inta xun, iyadoo aaladii aada haysato ood u diyaar garowday inaad wax ku barato ama aqoon ka kororsato ayaa laga yaabaa inay waxyaabo ku divert garaynaya ama ku weecinaya soo dhex galaan.
Dabadeedna mawjadiba mawjad kuu dhiibto oo aada halkaa markaa fari tog dheer bay kula xushaa ay arrinkaagu ku dambeeyo. Marka ardayda waxaan kula talinayaa, ardayey, xadaari xadaari, digtoonaada oo digtoonaada oo ka digtoonaada xumaanta inta xun ee uu leeyahay waxa loo yaqaano miidiyaha ama maxaan idhahdaye technologyga casriga ah, kana faa'iideysta inta wanaagsan ee uu leeyahay. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidku haddii uu yaqaanay ilmihiisa wanaagsan in uunu catabada gaadhin oo uu aqalkooda ku jiro, maanta macalimiin kalaa idiin soo gashay, inoo soo wada gashay. Macalimiintaa inoo soo gashay waxay doonaan bay dhigayaan. La socda caruurtiina, macalimiinta xunxunna ka ilaashada ayaan odhan lahaa. Ardaydii hore waan salaamayaa, waanan u ducaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa maanta joogana waan u ducaynayaa inay koraan oy kaalin galaan oy aqoon ku dadaalaan oo ay heer sare gaadhaan baan Ilaahay uga baryaya.
Waa hagaag, aada baad umahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni waxbarashada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkana waxaa marti noogu ahaa gudoomiyaha guud ee dugsiyada Nuurdiin, Mudane Mahad Ibraahim Maxamed, oon aada ugu mahad celinay sida wanaagsan oo waqtiga si aad baan Aniga iyo kameramaankayga iyo Fuaad.
Allah yasiik khayr cami. Waad mahadsantihiin adiga iyo Fuaad.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.